Alwaqfa aluulaa, waxaan leenahay horta waa in alwalaa iyo lafdu lwaliy la tilmaamo min xaysu luga, sharciga wuxuu ka qabo. Ilaa muran baa la geli, walaa iyo muwaalaad iyo kanaa jira iyo kanaa jira, ummadda waa la wereershay. Hadda ka hor masalada mar baan ku faahfaashay kelima la odhan jiray mutaaraxat alkibaar. Culimaduna waa ka hadleen, kutub badan baa laga qoray, laakiin khulaasaan ka jeedinayna. Waxaan leenahay masalada wilaayada ama weliga iyo awliye wixii la yidhaahdo waa lafdi ku yimaada cala alicaana waalnasr waalmunaasara buu ku wareegahayaa asalkiisu. Abu Hilaal Alcaskari Xasan ibni Cabdillaah raximah llahu tacaala, oo culammadii qarniga afraad dhintay ee 395-tii, kitaabkiisa loo yaqaana Alfuruuq Allugawiya, bal dib u fiiriya, almawla iyo walwaliyi buu fasirahayay. Wuxuu uhi: ina alwaliy yajri fi الsifati cala almucaani walmuciin. Taqulu allahu waliyu lmu'miniin ay muciinuhum, wاlmu'minu waliy allah ay ilmucaan binasri allahi caza wajal. Wayuqaalu ayضa wاlmu'minu waliy allah, walmuraadu anahu naasirun liwliyaa'ihi wa diinihi. Wayajuuzu an yuqaala allahu waliyu lmu'miniin bimacnaa anahu yali xifdahum wakalaa'atahum kawaliyi الطifli almutawali sha'nah. Wayakunu lwaliyu calaa wujuuhin, minha waliyu lmuslimi aladi yalzamhu alqiyaamu bixaqihi ida xtaaja ilayh, wa minha alwaliyu wahuwa alxaliifu almucaaqid, wa minha waliyu lmar'ati alqaa'imu biamriha, wa minha waliyu lmaqtuuli aladi axaqu bilmuطaalabati bidamih. Wa aslu lwaliyi jaclu athani bacda alawali min gayri faslin. Muxuu sheekhu soo ururiyey? Weli haddaad maqashiyo awliye iyo muwaalaad waa kaalmo iyo taageerid wey, waa u hiilin iyo taakulo iyo taageerid, muciin iyo mucaan, naasir iyo mansuur. Ayib, hawshu halkaasay ku socotaa. Wax qalbi shuqul ku leh ama caqiide khuseeya ma aha. Nin baad fiirinaysa, waxaa le hebel hebel waad jeceshahay. Horseed ku ogaatay inaan jeclahay? Madaa qalbiga iga galay? Maya, qalbigaada ma gelini. Had iyo goor marka hadalkiisa la soo qaado, daf umaad igu soo dhahdaa, bimacnaa maba ogolid bahe in wax laga sheego. Waad u hiilisaa, waad difaacdaa, abukaataba u tahayba qareen. Taasi waxay tusaysaa hee inaad jeceshahay. Laba nin baa isku boodoo dagaalamay, mid baad u hiilisay. Ninkii aad ka hiilisay muxuu aaminhayaa? Ninka inaad walaalatihiin ama aad qaraabatihiin ood jeceshahay ama aad saaxiib la tahay. Muxuu daliishaday? Hiiladaada iyo falkaada iyo falkaad samayso. War muwaalaadku iyo waluhu waa wax ku xidhan hiilada iyo gargaarka iyo taagula iyo gaashaanka iyo muxuu ahay bermadka iyo gurmadka. Wax qalbi khuseeya ma aha, laa lugatan walaa sharca. Sheekhu markuu sii waday waxaa ka mid a weligii waxaa la yidhaahdaa ruuxa muslimka ee ilmaha sagiirka ah ee matalan mas-uulka ka ah, ninka xaliifka ku dhaqanka ee kula shaqeeyo ee heshiiskan ka dhaqeeyo, gabadha muslimadda weliga meheriya, ninkii la dilay dhiiggiisa ninka qadan lahaa, ee arrimahaada ruuxa qabta. Ilaahay waa waliyulmu'miniin. Waa maxay? Waa naasiruhum. Muslimiintu waa awliyaa ullahi. Maxaa loo yidhi? Allah u gargaara wey, u heliya. Masaladu waa masale hiilo iyo la gaashaanqaad iyo la gurmad weeye. Haddaba waa yahay muslimiin iyo gaala fooda isgeliyey, waxaad la gurmatay muslimiinta, maxaan leenahay? Anta waliyulmu'miniin. Waxaad la dhiilqaaday ood la gaashaanqaaday gulufka la soo gashay iyo weerarka hee gaalo, maxaan leenahay? Anta waliyulkaafiriin. Masaladu masalo noocaasa weeye, masalo shuqul kule caqiide iyo calaa asaasi diin iyo xisaabtaas. Wadaadduhu meesha sheeka berleydaas shuqulkuma laha. Aad buu usii sharxay, wuxuu ku soo ururiyey mawluhu ka hadlay: walmawla calaa wajhi asayidu walmamluuku walxaliifu wabnu lcam walwlaa bishay wasaaxib. Waxaa kaloo la yidhahdaa bui wataqulu allahu mawla lmu'min bimacnaa anahum muciinuhum, walaa yuqaalu anahum mawaaliih bimacnaa anahum muciinu awliyaa'ihi, kama taqulu anahum inahum awliyaa'uhu bihada almacna. Kitaabkiisa Alfuruuq Allugawiya, safxada 514 ilaa 515 laga fiiriyo. Ibnu Sayid Allugawi saaxib almuxkam almuxiit asagu wuxuu yidhi: waalwaliyu asadiiqu nasiir, weligu waa saaxiibkaada kuu hiiliya. Wa qowluhu tacaala allahu waliyu aladiina aamanuu, ay qaala Abu Isxaaq allahu waliyuhum fi xijaajihim wa hidaayatihim wa iqaamati alburhaani lahum liannahum yaziiduhum biiimaanihim hidaayatan ila aakhiri alkalaam. Wuu sii waday: wawaliyuhum ay fii nusratihim cala caduwihim wa idhaari diinihim cala diini mukhaalifihim. Almuxkam almuxiit Alacdam, mujalladka 10aad, 458. Sheikhulislaam ha khulaasay asaga, wuxuu ihi: walwaliyu min alwilaaya, walwilaayatu did alcadaawa, wa aslu lwilaayati alxub, wa aslu cadaawati albugd. Waida qiila ana hada ma'huudu min alwaliy min alwalyi wahuwa alqurbu, fahada juzء macnaah, faina alwaliya yaqrubu ila waliyihi walcaduwu yabcudu can caduwihi. Minhaaj sunna, mujalladka shanaad, 352. Mas'alada inaad ruuxan u hiiliso maxaa keena? Nacayb aad u qabta cadowgiisa iyo jacayladeed asaga u qabto. Ninkaad ka hiiliso waad necab tahay, waxaadna jeceshahay hee ninkaad u hiiliso. Warku intaasu ku ururaa. Ashahiid Sayid Qutb hadal qiimo badan buu leeyahay, xataa wahaabiyadu qaybo badan ay fahmi waayeen, laakiin aad u fiican oo jamaacada Cismaan hataa garab maray bay leeyihiin. Wa calaa bacdi kalimaati nuur waa la yaqaanaa. Shekh Albani siduu sheegay, wuxuu yihi: ina macna alwilaayati, dhegaysa hada, alati yanha allahu tacaala aladiina aamanuu an takuna baynahum wa bayna alyahuudi waاnnasaara hiya wilaayat altanaasuri wataxaaluf. Waa kalaamun ay awoodi waayeen jamiica alwahaabiya. Qolya hadda joogaan sheegay ku maxaabsada baasha, raggii hore atiraas alawal kama hadlayno, ay ku guulaysan waayeen. Wuxuu yihi wilaayada Ilaahay uu ka hadlay ee ummadda uu u diiday ee la yidhi gaalay idinku kala fogaada, awliyahaas ku noqonina, gacal idinkama dhexeeya, kala go'a la yidhi. Ta laga hadlay waxaa wey idinka gaale, yahuudiya, nasaariya, muslimiin, wax gargaara iyo isuhaylin iyo taxaaluf iyo gaashaanbuursi uusan dhex marin wey. Kala go'a waxaad la gaashaanbuursan eed ku jeel noqon muslimiin ha noqdeen, ninkaad u hiilin muslim ha noqdo, ninkaad goyn ama aad ka hiilin gaal ha noqdo wey. Hiya wilaayatu tanaasuri wataxaalufi walaa tatacallaqu bimacna itibaacihim fi diinihim. Waa wadaadihii warkooda u fiirsaad, an takuna calaa asaasi addiin. Sheekh Sayid Qutb muxuu yidhi? Walaa tatacallaqu bimacnaa itibaacihim fi diinihim. Fayabcudu jida an yakuna bayna almuslimiina man yamiilu ila itibaaci alyahuudi aw الnasaara fi addiin, wainama aladii yukhshaa minhu huwa walaء الtaxaalufi wاltanaasur aladi kana yaltabisu cala almuslimiina amruhu fi awali dacwati alislaamiya xata nahaahum allahu tacala caza wajal wa amara biibطaalihi. Dalaal qur'an, mujaladka lixaad, 758. Markaynu soo ururino, waxaan leenahay alwilaaya iyo walaa wuxuu yaduuru cala altacaawuni waltanaasuri waltaxaalufi waltacaaqud. Waa hawl ku saabsan ficil daahira iyo camal daahir ood samayso, ood u samayso saaxiibka, cadowgan aad ka heliso ood ka dhan ah. Wax shuqul kule caqiido iyo iimaan midna ma aho qalbi ah. Hadday gaalnimo jacayl qalbiga ay kuu gashay, de waa kufri mustaqil madax bannaan wey. Haddii adoo halkan jooga Nairobi aad gaalada diintooda jeclaato, halkan aad gaal ku tahay, safka hore adoo fadhiyaad gaal tahay. Weligaa hawshaa ka fiirso. Farba adoon dhaqaajinin, oon muslim ka heelinin, gaallo aan u heelinin, dhibna aan u geysanin, oo wardiyahay safka hore fadhiya, haddaad gaalnimada diinta yahuudiya nasaaro jeclaatood qalbiga ka jeclaato, maxaan leenahay? Adoon dhaqaaqin baa tahay hee gaal, leanna kufri baa qalbiga kuu galay. Waxaa laga hadlahaya waa hiile iyo ho iyo dagaal wey iyo garabsiin baa laga hadlahaya. Waqfada labaad waxaan leenahay lafdu lmuwaalaha lam yarid fi lqur'aani alkariim. Lafdigaan baan ujeednaa alfaad afcaala ama muxuu ahaayey jumuuca way soo urortay oo badan qur'aanka, laakiin lafdu lmuwaalada oo bihada alxuruuf ah lam yarid fi lqur'aani alkariim, wainama warada fi sunati alnabawiya min xadiis Ibni Cabaas: awthaqu cura aliimaani almuwaalaatu fi llah, ila akhir alxadiid, cala khilaafin fi sixati, inkastoo Shekh Albani heyrka ay taxsiiniyaan. Xadiidka Ibni Mascuud asaguna albugdu fi llah walxubu fi llah baa isna ka mid a, alwilaayatu fi llah walxubu fi llahi walbugdu fi llah, axaadiistaasaa ku timid. Marka waxaan leenahay aslu lkufri maxaa la yidhahdaa? Aslu lkufri fi lqalb, wa aslu liimaani fi lqalb, wa aslu lmuwaalaati waxaan leenahay fi lqalb, wa aslu lmucaadati fi lqalb. Wax kasta oo acmaasha ah waxay ka soo bilaabataa qalbiga, laakiin maxay ka muuqataa? Korkaaday ka muuqataa. Somali waxay tidhahdaa wixii urkaada ku jira hee afkaa kaa xada. Waa asaaskana ku taagan yihin. Wixii uurkaada ku jira afkaa kaa xada, wixii qalbigaada gala waa kaasoo ifbaxaya. Alinaau bimaa fiihi yandax. Ayadoo sidaa tahay oo la yidhi aslu liimaani waa fi lqalb, wa aslu lkufri waa fi lqalb, aslu lxubi waa fi lqalb la yidhi, haddana daahirka kaa muuqday xub iyo buqdi ah, iimaan iyo kufri ah, Islaan iyo nifaaq waa lagu xukumhaya. Dhibka jira waxaa wadaadu waxaa laga yaabaa markuu culimo yidhahdaan aslu lmuwaalaati qalbi ay ka timaadaa, iyo waxay u qaateen maxsuur bay ku tahay. Haddii culimaduna aslu liimaani fi lqalbi bay dhahaan, wa aslu nifaaqi fi lqalb, wa aslu kufri fi lqalb, dhaha alkufru maxsuurun fi lqalbi dhaha. Waa yahay mas'aladu meeshay ka soo askunto ee ka soo ambaqaadaa laga hadlaaya. Ruuxu goormu wax sheegaa? Intuusan hadlin qalbigiisaa sawira, wadnihiisa ku wareegaysa, maskaxdii baad wixii ku suuraysan. Hebel maxaa tirahdaa? Wixii baad adoo diyaarsaday oo mashruucu fayl kuu diyaarsan yahay baad hadalka bilaabaysaa. Idan wax kastoo acmaashaada ah oo jawaarixdaada ka soo baxa, af iyo adinba, qalbigu inta badan ka yimaada ama asalkiisaba ka soo fula. Maadaama aan qalbiga dadku aysan ogaan karin oo alla unbasa uu taalacanhayo ama malaa'ig.